Salaamayaa odayaalka dhaqanka Soomaaliya halkaa horteeda fadhiya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa hay'adda CCD oo aan arko anugu inay tahay hay'ad wadaniya oo dalkooda iyo dadkooda u taagan inay ummadda burburka ku dhacay siday isku fahmi lahaayeen maalin walba u taagan ayaan u arkaa fikrad ahaantayda, waana ay tahay runtii. Marka hay'adda waxaan leeyahay hawshiina sii wada. Waxaa weeye waktigu waaba iska gabaabsi. Marka adinkuna wax badan baad ma taqaannaa shaqayseen, wax badan baad dul qaadateen, yani ma taqaannaa ummaddiina inaad isku soo dhaweysaan. Marka waxaan leeyahay markaan waa yani targetkii aad ma taqaannaa waa dhowa targetkaas u socotaan. Waxaa rabteen ummadda isfahanta oo nabadgelyo la helo oo ma taqaannaa wacyi gashaan. Ujeeddadu saas bay ahayd. Marka waa dhowdaan leeyahay. Marka waan idin soo dhaweynaa mar kale hay'adda CCD. Halkan waxaa ku qoran odayaalka dhaqanka sidee bay u arkaan shar-oogihii hogaamiyihii Shabaab geeridiisa. Taas waxaan u malaynayaa warkeeda waa si cadi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan dilaa dilaa u dambeeya. Haddee ninka wax dilaa dadka laayaa asna markiisay ku imaanaysaa. Qof walba inuu dhimanaya waa ogyahay. Marka waxaan u aragnaa annagu ninkaas yani geerida ku timi kulley waxa weeye waa geeridii xaqa ahayd oo faralka ahayd inuu dhimanayo ku timi, laakiin wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed dembi culus ka galay oo dadka laayey oo maatada gubaaday oo dekanaantii iyo nabaddii iyo sharafkii iyo diintii inta burburiyuu ahaa. Marka waxaan leeyahay odayaalku waxay u arkaan ninkaas geeridiisii yani inuu maanta markaa dhinto inuu ku habboonay, sababtoo ah waxa weye ummadda waa wareeriyo waana dhibay. Waxyaabo aan ma taqaannaa ummadda aqoonin iyo dhaqan aynan aqoonin iyo dabeecada aynan aqoonin lagu soo kordhiyey. Marka wuxuu ahaayaa ninkaas leenaha annaga Aboollaha Afrika ku dhaco buu naga nagu ahaa, Aboolla camal nagu ahaa, jiradaas dadka laysa ayuu nagu ahaa. Marka aboolahaas Ilaahay baa naga wadaan leeyahay anugu waana soo dhaweynayna. Intaa oga baxaya. Waxaan kaloo rabaa, Soomaalidu way jeceshahay guusha, laakiin guusha waxaa keena dad yar, waxaana ku faana dad badan. Marka guushaas rag baa dhaliyey oo ka shaqeeyey. Marka ummadoo dhan ayaa dan u tahay ninkaas odagaa in la waayo. Intaasaan uga baxayaa. Mar kale waxaan rabaa marka inaan sheego, annagu waxaana dad muslima, waxaana dad Soomaali ah. Dhaqan ma aanaan lahayn diinta xaggeeda. Marka la aadanagu diinta waa layga badiyaa oo culimo badan baa fadhida, kama saas uma hadli karo, laakiin cilmi dhagood ahaan anigu weligay ma maqal jinno lagu qaybinaayo adduunka oo la leeyahay hebel aduu gal, adna ka joog, adiguna gal. Jinno iyo naar Ilaahay baa samaystay, asagaana waxuu gelaya asagaa og iyo wuxuu geynaya. Marka ninkii adduunka ku qaybiyey oo qaarna yidhi gala, qaarna jooga yidhi, ninkaas dembigiisa Ilaahay baa qaadi doona. Wuxuu yahay anu ma naqa kulley iyo kulley waxay ila tahay waxaan u arkaa nin dembilaa. Marka Soomaalida marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada, dadkaas dadkii raacay oo rumaystay waxyaabaha ay sheegeen oo ama baqdino u geysi ama nafu u geysi, naftu waa laba nooce, dhinac qarash ahaan iyo inuu wax lagu siiya ama wax ka heshaa u geysi, iyo ninkii yacni aaminayba waxa uu sheegay shaydaankaas, waxaan leeyahay waa been, waxba kama jiraan. Ka soo noqda, Aamina diintiinna iyo dalkiinna iyo madaxdiinna iyo dowladdiinna Aamina. Nin kasta oo hogaamiyaa waa rag badanaana soo maray, nin aan fikrad la imaanaynin ma jiro. Mid walba oo hogaamiya oo dadka doonaya inuu waalo oo danihiisa asagu og laakiin dadka oyna ogeyn, wuxuu la imaanayaa wax shaqayn kara oo aqliga gala. Nin aan la imaanayn ma jiro. Marka waxyaabaha lala imaanayo wixii hore hadda loola yimid waad ogtihiin, qabqablayaal badan oo dadlaysaa waddanka soo maray. Ninka hadda ka hadlaynaa aan sheegayna qabqablayaalkuus ka mid yahay. Nin aan mashruuc keensanayn dadka uu ku laayaana ma jiro. Marka waxaa la yeelaya wixii la soo maro waxaa la rabaa waaye aragnimo in laga dhaxlo. Waxaa looga gudbi karaa wixii Allana faray inaanu qaadano oo fartoon.
Waxaa loo gudbi karaa waxa wanaagsan inaan raacno oo aanu waxa wanaagsan raacno aakhiri adduun, iskana dayno waxyaabaha baadilka. Run ahaantiina nin kastoo Soomaaliya waxa saxdaa iyo waxa qaladka waa ogyahay, ilkaba u geeya mooyaane. Marka waxaan leeyahay ha laga soo noqdo dhallinyarooy, dhallinyarooy, ha laga soo noqdo. Dhallinyarada kala maana waayeelka dadkaa raacay oo xoogaa ilmaha waraabsiga aaday ha ka soo noqdeen. Waddankiina iyo sharafkiina iyo diintiina iyo calankiina iyo qarnadiina difaaca. Dal aan maanta dowlad ahayn waxba caalamkama ah. Waxaad og tihiin Soomaaliya waa dowlad lixdankii qaatay dowladnimo. Kuwa naga dambeeyey ayaa maanta annaga dalkeennii yani Shabaab u nugleeyey, Shabaab baa u nugleeyey dalkeennii in rag kale maanta yani martaa sawir doona ka yeelo. Marka walaalayaalow, waxa weeye waddankeenna aanu difaacano, dalkeenna aanu difaacano, dowladdeenna aanu difaacano, aynu isku duubnaano sida caalamku u hormaraa u hormarayna. Waddankan anugu wax hadda laga soo bixiye ma arag, laakiin aniga aabbee wuxuu sheegi jiray waddanku waa barwaaqo, shidaal buu leeyahay, dahab buu leeyahay, dheeman buu leeyahay, waa buuxa. Warkaasagoo iska dhintay. Aniguna sidii rabaa sheegay, waddanku waa buuxaa. Waxaad yeelaysaa ilaa la soo bixiyo waa loo buuxaa waddankaas. Aanu iimaansanno in qayr laga heli doono, annagu anaan ka helno iyo kuwa naga dambeeya intay ka helaan, inay ka helaan. Marka waxaa la yeelayaa iimaanka ha la soo celiyo. Ninka la yidhaha Maka Xaaji Banaadi wuxuu yidhi yani marka iimaanka good ku xiro, marka aan good ku xiran iimaankana aan dhuuqsanno, meelihii uu joogan aan ka soo noqono. Intaas aan ku dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.